Hadde.
Haye.
Meeqa gabadha meeqa sano jirtaa?
Gabadha waxay jirtaa 10 jir waa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Macalinka macalinka sawir ma
Habar yar, ma noo geyn kartaa eyga eygu dhalay? Adi intee joogtiin?
Aniga waxaan jirnaa magaciisii kii weydo. Marka dadki Dadkii dariska waxay dhaheen waa adag dartaa macalinka waxaas ma
Habar yar.
In si siraa looga duubo weeyaan, fahmin oo taashaa iyo Daahir Diini waa degdegina.
sameey.
Weligiin yaan lihin, yaan weerar la qaadin. Waa in ninka aan si hoos ahaan kaamirada looga duubo.
Kaamir in loogu xiro ahaa.
Haa, sida caddeynta hadda loo keeno kale waa inaan u
Laakiinse gabar yartaa habar yar, gabadha yartaa been kuma sheegaysa, habar yar. Kulligood dhilooyin waa macallimiinta Soomaaliya joogto.
Ah, weligood iima sheegin gabadha.
Ilmaha been ma yaqaanaan.
Habar cuntu waa ka reebanaa gabadhaada.
Haa, been ma yaqaanaan.
Inaadeer, waxbaan baari lahay, idinki waa isdhex yaacaysaan ma Haye habar yar.
Haye.
Suga idinku iyo.
Aniga marka waa aada ma aqaano gurigii kiraahana meesha ugu degan dadka.
Horta aniga maqal, habar yar, adiguna hadal miran baa tahay. Dhegeyso.
Yaa haye.
Macalinka dhegeyso, macalinka nambarkiisa ma haysaa?
Macalinka nambarkiis kor kama hayo, wiilka kala haya, wiil roonaa jooga saaka caadhaa, wiilkii ilmihii caadhaa dugsi ka jooga, dugsi kale ilaa hadaysaa.
Waaya, fiiri, dhegeyso. Anaa lacag ku siinaya kowdhe. Macalinka wiilka u dir, sawir ka soo qaad leh oo sawirkiisa iisoo dira.
Wiilka?
Maya, macalinka waxaa sameeyey.
Haye.
Wiilkaaga ma wici kartaa hadda adiga?
Wiilka haa, nambaradeedu baa ayagaa ii kala sheegayaan meesha ugu qoran, ayaga wiilka la ii yaqaan, waxay dhan wiilkayga la ii sheegay, asiga inaan u tago oon dhaho ma ogi oo saas yeel.
Okay, macalinka adiga wiilkaaga hadda ma wici karaysaa adiga? Ma la hadli karaysaa?
Maan laftiisa anaa wata, laftiisa oo u dirsanta oo telefoonka ii kor saaran. Telefoonkii aa tuuganta ee kan ku qabtay, wiil u gaday telefoon loo gaday soo heystaa laga qaatay, qor lagu qabtay. Marka dambe telefoon kale ma waqaa, laftii hayaa.
Okay, adiga TikTok ma adigu TikTok ma leedahay mise akoonkan gabadhaan aan lehay? Adigu TikTok ma leedahay?
Ani TikTok ma qabo, telefoonka ma haystabo, niclaha xunkaan haystaa.
Wiilkaaga TikTok ma qabaa?
Wiilkee TikTok waase waa isticmaalaa, telefoonkii tuugaa ka qaadatay abusaal noogu qabta xaafadda gudaheeda noogu qabta.
Okay, meesha aad joogtaan fiiri, meesha aad joogtaan boolis ma u dhow yahay?
Meeshaan joognaa.
Ha, xaafadiina oo dugsigu ku yaal.
Ma aniga waxaan deganaa markaa laamiga ku dega, ma aragtay mootada xaafadda igelinay, gudaha igelinay.
Aniga arrin baan hayaa. Maamadan maamadan telefon
Fiiri hadda baaritaan haa.
Maamadan telefon ma u iibinaa si ay adhow ninkaas ay micnaha live TikTok usoo degsato oo ay sidaa noola xiriirto? Arrintaana aan baaris weyn u saarno, sababta macalinkan macalimiintaan horta darada waa socota. Hadda shalay video baa la iisoo diray, nin macalin ah oo gabdho yaryar ka saarto faraynaya, Naasaha ka taabanaya, naamuud nagagal hadal baa mamnuucay nabalso.
qabsadeen.
Telefon ma u gadnaa $100? Telefonka security buu noqonayaa.
Habar yar, waa u gadaynaa, waa u gadaynaa. Haddaba libaaxa loo soo diray haysataa, waa u gadaynaa.
Haye. Hadda dadkii dariska waxay igu qabsadeen xali markaa u sheegay.
Libaaxa gabadha kaleetaa loo soo dira.
Maama habaryartay waa
Maamada way hurdaysantaa, ma fahanteen adi?
Horta Daahir Diiniya, may maqashaa? Anu waxaan ku dhihi lahaa, saaxiibow, horta talo waa tii waxbaa laisku darsadaa. Talo adigaa ku noolay, ayada kuguma noolaa la yidhi. Gabadhan hadda ciyaalkeedu maamadan dugsiyo iskool bay u dhigtaa, caddeynna ma hayso. Haddaan qashqashaadii wax bilowno, waxaa laga baqayaa in ciyaalkaas meesha laga soo kala eriyo.
Sheekada filimkana wuu naga xumaanaa.
Ayadii weerar lagu Haa, ayadiina takana la saaro oo ayadii la Yeena degdegine.
Habar yar, waxaa suubinay, fiiri habar yar. Horta dadkan kaamira War dadkan kaamira ma haystaan, i dhegeysta.
Degdegaan dhahano.
Dadkan meel waxay ku nool yihiin buulal ah oo weydow la dhaho. Kaamirana looma ogolo, koronto xataa ma haystaan. Weydii habar, koronto ma haysatiin?
Ma koronta hadda dhowla liisoo jeed gabadhaas maarta maraxadda kuleelkeeda aa loo shidaa. Haddii kuleel wayse qabowga aragtay way kagaysa xanuunka hadda.
Meesha qaar xataa fiiri, buushashkaas ma ku jiraan, koronto kuma jiraan. Ani waxaa ila quman in habaryaray wiilka
Koronto waa leenahay.
Hal mid
telefoon hadduu haysto Waqtiga uu gabadha dugsiga ay aado oo gabdhaha uu ka reebo oo qolka uu keligeed uu gashto oo cunug tirtaa naasaha ka jiijiidayo, ma waqtigaas adigii wiilka hal mar wada gashiin meesha oo dugsiga maa tagtiin?
Gabadha iyadaba aqlay leedahay haddii oo mar walba waxay leedahay telefoon ii gata hooye, markuu isama isu xadgudbo. Ani waxay tiri telefoonka meelaan ku qarinaayo tiri, ase markuu i celiy telefoonka meesha aaga duwanaayo tiri.
Saasna waa suubin karnaa.
Maama, may maqlaysaa?
Harsho si warbixin baa soo dhacday. Siga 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 siga, war baa soo dhacay. Dhegeyso gabar yahay. Hadda waxaad tilmaamtaa iskuul dugsiga meeshuu ku yaalla tilmaam. Spy baan diray, baa hadda u dirayaa. Sida hoos bay kaa dhegeysanaya. Dugsiga xaggee ku yaalla sheeg.
Dugsiga caafad waayidoo gadaal Carafaad meel oo kalamashoorta la yidhaaho ku jira.
Daahiro. Ah, wase. Waatan ayaa abo.
Raalliya naftigeeda gabar ammaana waay. Thank you, Raalliya.
Ha ha. Abo, ani waxaan diidaa mataqaanaa, Soomaaliha waa iska wal badan tahay moogtee. Ma haystid abo.
Liya wagardhac baa dhalay soo moogi, wagardhac baa abtiyaal u ah.
Maa way ii sheeg, way ii sheeg.
Ammaanka meeshay ka keentay soo halkaa maaha. Horta anugu maamada mid baan leeyahay, Daahir Diniyo, annagu yaana noqon booliiska Hindiya. Booliiska Hindiya waxay sameeyaan markuu gabadhii la kufsado ama shilkii uu dhaca kabacdi way yimaadaan. Hadda in la yidhaahdo or dugsigii dib ugu laabiyo waxbarashadii.
Okay, anaa wax kaa daba Anaa wax kaa daba geenaya sugnayo.
Yaan la cunina. Ka baxba maadaanaba ka saarnaba.
Anaa wax kaa daba geenaya.
Show ilmaha kalena, gabdhaha kalena, tan hadduu waayo tu kaloo qabsanaa.
Okay, guriga hadda guri ma joogto. Daahir.
Ninka in la caabeeyo waa.
Daahir ma tegaa? Soo ceebeyna, ya?
Ilaahay masiibana igu rid, Ilaahay masiibana igu rid. Sug raaliyoy.
Okay. Ma dolaa macallimiintu way xumaadeen. Ani hadda gabdhahayga waa kala baxay dugsiga.
Qabaa ciddan telefoon ha loo gado gabadha yarkaa ha loo
Haddaba raaliyo ilaalsaan ku dhihi lahaa, habaryare, iska ilaalso.
Haa.
Meeshaan amni ma jiro. Ani gabar inkastoona dhalin, ani wiilashayda cidna kuma aamina, ma fahanta?
Mutaasha, anaa hadda gabdhahayga waa kala baxay dugsiga. Macalinka waxaa dhahay guriga igu imo waa dhahay, anaa lacag kuu kordhinaayo, guriga iigu dhigaa dhahay cashirkooda.
Haa, guriga kuugu dhigaan.
Okay. Dhegeyso, ma maqlaysaa Khaaliya, may maqashaa?
Haabo.
Hadalka soo koob ya. Maamada nambarkeeda ii soo dir. Qof baan u dirayaa hadda aadayey. Iyaduu soo wacayaa.
WhatsAppka kugu jira.
Ha. Bogsi bogsi hadda ii soo diraa.
Ay, WhatsAppka kugu soo diraya.
Qofka kusoo wacayana qaba dheh. Qofka kusoo wacaya ka qaba dheh.
Wallaahi waa la yaab yaab macalimiin ilmihii.
In lasoo rikoor gareeyo waa ninkaas lasoo ceebay.
Macalimiinteena dugsiga fiiri.
Hataa ku guba lahayd.
Ani macalinka dugsiga isoo baray macalin, wallaahi waxaa la dhahaa macalin Axmedaa la dhahaa, kow dheh. Macalinkaas macalin ka fiican 140 ani waa dhameynay. Macalinkeenana ciyaal Xamar bilo qofa aqoon malaan oo dugsi kusoo dhameen. Weligiisna korkeenana ma taabto, macalinkeena manana dili jirin. Qur-aanka suu kuu baraayana maasha ilaa haddaan lacag u diraa miyaamina habarwalka miisoo duceeya.
Maasha Allah.
Maasha, macallimiintii hore iyo macallimiinta hadda isku mid.
Habar isku hal maahan macallimiinta hore macallimiinta.
Waxaan
Hadda way waasheen dadka, hadda way waasheen.
Yaa arkay Maama Malyuun, Maama Malyuun yaa arkay oo video soo duubta ku haysa wiilkaygii oo
Maantaan arkay.
Wallaahi waa kaasaa qofaa soo qora macalin Axmed Yalaxow, waa macalin Axmed Yalaxow, qofaa aqoon malaha Mursado waa macalinkeena. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiya yaa.
Isna ma
Maantaan arka maanta.
Maxaa dhahda Harashow?
Xalaal buu ahaa. Macalinkiinu ma xalaal buu ahaa masaqiiraduu?
Dinkley ma aha.
War macalinkeena hanaga caynin, macalinkeena macalin sharaf laho. Ilaa hadeertaan isxiriirnaa macalinkayga qur-aanka i baray Axmed Mowgda, macalin Axmed.
Habar yar habeen dhowta gabaraa maxay nooga sheekaysa mataqaanaa?
Acuudu billah.
Jareer iyo raxan weyn baa wax qastay, qabiilkee buu ahaa horta?
Macalinkaana fiiri madaxa xataa hadda kuu banaan yahay, wuxuu ku dhahayaa edab yeelo hadda ka hor habeen.
Qabiilkiisa sheegay carninkaasi jareer iyo raxan weyn ma noqonayo fiican.
Macalinkee?
Macalinka adiga hadda sheegaysa wanaaggaas ku sheegaysa.
Macalinkayga Mursado waayaan ku dhaha, macalin Axmed Yalaxow waaba la dhaabe.
War dadka wax weerariya hadda kii shalay raxan weyn buu ahaa.
War waxaan iimaanka laayihiin.
Haddaad rabtid Macalin ilmo kufsaday waa jareer iyo raxan weyn, wax kale maaha.
Hulkow taariikhan kuu sheegaa.
Dadka qabiilka ka dhashay ma galaanba waxaas.
Gabar ilmalaha habeen dhowta waxay nooga sheekaysay nin asharaaf ah oo hooyada.
Habar sug. Fiiri, maamada ii dhib, tilmaam dheh meesha uu iskuulku dugsigu ku yaallo.
Qofka ku soo wacaya nambarka qaban dheh.
Hadda meesha joogto miyaa loo tilmaamaa?
Xaafadda igu imaanaa qofkaas, gabadha yarta wareysana.
Daahir, ma maqashaa?
Okay, waxaa ku tiraahdaa qof ma ku soo wacay dhah hadda intaa weydii.
May, anaa la fadhiya, weli lama soo wicin abo.
Okay, ukaadi marka hoos baa joogtaa, nambarka waa kuu soo diray, wac maamada magacaaga.
Wiilka ma yeeraa gurigee ma dhahaa maamada?
May, guriga.
Hadda waa idin imaanayaa.
Maya, wiilkii ayada qaadi jira mootada gabadha u qaadi jiray oo haddana keenay.
Waayahay, wuxuu yidhi ha israacda diidda, ha israamsatee daa buu yidhi. Afar afar baad isku wada cunaysaan. Adduunka nabadda way dhibtaa. Waxaan ku dhooqaystay ma noo keeni kartaan Soomaaliya qabiilo?
Harishow, tanaaba kiisa sugdeen, kiis baaba ku jirnaay haka qaldan.
Hadda waa jireeriya eelay raxweyn bay noqonaysaa kiiskan bal u fiirsa adiga.
May, maada fahmin kan gabadhan sheegaya, gabadhan la taataabtay.
Sheegaya macalinka wasakhda ah oo gabdhaha mataqaanaa farxumeynaya waa kii shaloo kale, waa raxan weyn. Hadda kii shalay raxan weyn buu ahaa, saan shaloo dhan u dhoqaysanayna raxan weyn iyo jareer u caayaynay. Da waxaan dadna ma ahan, waa qashin baasoo Soomaaliya lagu soo xaaqay waagii Suudaan keenay.
Okay, Harishow, weydii ma soo wacay dheh.
Annaga jareerta noo keenay soo moog yah.
Ma soo wacay dheh.
Waa lala hadlaya Soomaaliya iskool bay ku jiraan ba waxay mud kugu jiraan.
Anugu Muqdisho dad baan ku leenaadeen gangis oo baabuurkooda wata ka soo baxa muudka noo.
Si yar waxaa la rabaa Daahir Diini, may maqlaysaa? Qalalaasi annagoona furin ilaan caddeyn ma hayno, moogtahay islaantan.
Cunugtaa la wareysanaya marka hore, cunugta yartaa baa la wareysanaya.
Mideeda labaad, dugsigan waa inaan ka saarnaa. Dugsigu hadduu mar galo shaki waa uu galay dee hala carartay islaanta.
Macalinka dhan laga ceersho waaye de.
Waa u tilmaama, wuu imaanaa booya.
Ninkii nala hadlay nambarka maxaa u dambeeyey? Intaa ii sheeg, laba nin baa kuusoo diray.
Oo askari ama yihiin haddana dadkan.
Nambarka u dambeeya ii sheeg.
Yaa 30.
Gabadhana dugsiga diidaysa.
Okay, bes ka kale waa joojinaya, iska daa marka, ka kale joojinayaa.
Okay, haye abo.
In musqalay ka
Kii kale idin soo wacaya, ka kale iska joogne.
Iyo waryaa.
Ilaa balaaya hoos.
Maafiya meel walba saasay u socotaa.
Idinku waxaad taqaanaa inaad ka hadashaan. War meesha hadal uma joogaan, shaqaan u joogaa.
Wallahi bila Daahirdiin oo gaangiistana taaban adiga carab ku tahay.
Ilaahay aamusa, waxaad moodaan inaan inila dagaalsanahay, ma aha.
Waa run.
Anuu shaqaan joogaa mooyaane, anoo xaafadda dhex fadhin lahaa ma waxaad u malaynaysaa intaa xirxirtay? In ka badan baan xirxiri lahaa wallaahi.
Shaqa jooga ah.
Ha hadda biisi baa ahay inaad rabtaa shaaya faham.
Program baa
5 daqiiqaan soo neefsadaa bas yah.
Meeshaan waxaa la rabaa in shaqo la qabto, adar gacali. Annagu dowladaan cinqalaabaynin iyo nabad ku nool, adar gacali, ma dad masaakiina marka u joojinaynaa? Hooyadood baan dhabayn.
Bilow marka waaye horta niyo mar maxaa dowladdu ugu afqabsataa? Micnaha reer qalaf baa tahay.
Wada wax dhacay wey, taariikh wey, wax dhacay baan ka sheekeynaya, xumaan maaha.
Niyo adigu fiiri yaanan.
Dhac maaha, adigu iska ka leexo, reediina baan saysannahay.
Soo soolmaadarada maaha. Soo anigu meesha ma joogo, master kale jiro waana
Ka kala joojinaya hor suka kala joojinayaa. Harshow, mid kii kala soo wacay fiiri, mid baan u diray, maya, mid baan u diray, adiga ka dhac, sug. Dhac. Waaya, mid baan u diray, sug. Aaway ka soo baxay raaliyo.
Abo.
Kii kale waa baajiyey marka xaggee buu yiri waan idinku imaanaya marka?
Meeshan hadda aan joogno wax ka gadanayna u tilmaamay, waa u dhowahay, waanaa u imaanayo dheh.
Landhere landhere asad gaarigiisana wuu wataa iyo ciidankiisa waa wataa.
Ha ha ha, adigu niyo ciidanka.
Taati fogaati annagu waxaan moodaa niman sahlan baad moodaa, adarka cali ston saniyo magaalo walba oo Soomaaliyeed rag baa ii jooga. Ilaahay og yahay.
Maafiya waa tagta, waa tilaabsatay, maasha Allah.
Maafiya caadi ahayn waa.
Gangis baa hoos.
Waaba askaray leedahay, ciidanay leedahay, gangiistaray leedahay, balaayo jalaq walaqe.
Fighter to kill. Waryaa, ma maqlaysaa Daardiini? Fighter to kill wuxuu kuu soo qoray. Awow, caawa ma reer diini baa buu ku yiri. Caawa mushoorad ma reer diini bay saaran tahay.
Maya, fight to kill awow, maya, war awowgey ninkaa la dheer la dheer dhalay. Awow waa kaftamaya.
Reesiyaad ninkaas soo moogdo reesiyaadka aad tiraa waa awowayaasha.
Waa awowgey wallah.
Yad.
Meesha waa iskaga kaftamaynaa, waa caadi, shida ma jirto.
Qofaa laakiinse caawa dhadhan kugu raadsanaya.
Aniga soo moogid, ayeeday aabbahay dhashay waa reer diini, soo moogid, dhinac baa reer diini.
Qofaa caawa dhadhan kugu haya, ma fahamti?
Yaa waaye?
Qofaa ku dhow garow, yaa kula joogo, yaa ku ilaalinayo, naag miyaa, nin miyaa, attention dhadhana kugu haya ilaa caawa dhan.
Maxaad ku tiraahdaa? Hooyadaadii jiista ahayd baa ila joogta. Isha.
Wallaahi bilaahi, caawa dhan waa kii hadayta miyaa, ma aqaan, iyo habarti ee garawa meeluu ka degan yahay inuu kugu dhawaa rabtaa, kaale halagu dhawee.
Garaadkow.
Waa lagu dhawahayaa, kaale.
Muudka saarsaaraysid.
Way ayaanay, waxaa necbaa wallaahi abaa macaan qof oo qof ku mashquula moogtaa.
Masbel ka Garaad ii keen hal mar, awow.
Aad aad iyo aad.
Yaa jooga? Intee joogtaa? Ma lagula joog ya?
Awow, ma waxay ii kaadisid. Garaadkow, ma maqlaysaa laandheer? Gabadha masbel ay ugu qoran tahay caawo dhan muudkaa saaraysa iga soo saartay igu soo wacaysin ka daa.
Horta dacwa ay soo gaartay.
Wallaahi oo bilaahi inaan xitaa garanayn maxaa kaa qaldaniyo Harisow. Laba jeer baan halkaa ku qoray.
Ayadaa waxay igu tiri laba jeer buu garaadku isaaray bay tiri, muud buu isaaray, iga soo qaatay, iga soo heshay wallaahi.
War
Qofka muudka la saaray ka soo wada qaadanayo. Qof walba oo moderator haya awood waxaa u leedahay qof walba oo la saaray.
I don't know her, bro.
Dadka xor ka dhiga, annaga kor baan kacaytamaynaa.
Yaa aniga 24 hours bay caayaan, weligii qofna muud ma saarin. Ka daaya dadka muudka.
In adeer qofka saaray waad arki kartaa, eeg niyo.
Aniga ma arki karo, aniga qofka waxaa arki karaa block la saaro.
Bilaahi Wallaahi been kuu sheegi maayo, intaas ninka ay comment ku dhigliyaashu ugu dhegan yihiin baan ahay, weligeyna muud ma saarin, waa aragteen.
Muudka ma arki.
Maanta
Waa ku raaxaystaaba aniga markaa arka 10 qof oo comment oo neekinaysa labada lugood kafey baaban qaataaba, waaba caadi baa u raaxaystaa. Maxasee muudka u saaraysaan dadka? Daaya, xor noqdaan niyo.
Inaadana ka daaya, ka daaya.
Sababtoo annaga kor baan ka jafaynaya haa.
Mama TV Daardiin qofka block ku jira qofka muud la saaro Hal qof fiiri, hal qof hala saaro block, waa qofka diinta caaya.
Anaa ka soo anaa ka qaaday laba jeer baan ka qaaday.
Inta kale waa free new, faraha ka qaada dadka. Muudkana dadka haba laga daayaba sida caadiga ah. Dadku niyo maxaa adari maana qolkii bay joogaan, ha raaxaysteen. Meeshan waa kaasa mafia. Aniga caaya darta.
Kishan qolkuba waa kaasamaafiya, soo ma ogidin? Waaba qolkii cadaabta bay kuwa commentiga dadka Kuwa kor bay wax ka jafayaan.
Ha, qol gaangis.
Qolku ma ahan qol cibaado, fahma Soomaaliya. Ilmaha riyaalo adkaysi goosaas dhaafsada. Haddaa aragtaan in commentiga adiga lagugu qaxayo oo aad qalbi jilicsan tahay, fadlan mobeelka iska rog, xagga iska dhig. Haddaa annagoo kale tahay oo qalbigu dhagax ku yahay aad ku raaxaysanaysidna, u soo fariiso, kofaygaaga soo qaado, isla meesha aad arkaysid ay ka wada xanaaqayaan kusii dhooqayso, ha hiidkaa sii wada gaara, ha wada gubtaan gebgooda we.
War Harisow, qofka inaad ku horta inaad Hadashaada ka horeysa soo ma ogid?
Baasha haddaad tirahdid dadkii qacmahan ka xiraya. Yaa.
Muu naagahan isku kaa wada qarxinayo inaad horta hadashaaba ka horeysa soo ma maxaaba ku dhooqaysaniyo?
Gabar iyo sharaf iyo karaamaan u haye inaad yaroo naag hadhee.
Karaamaan haddee nacaayisaniyo mana naqaana, aqoonna mani haddaad taqaanin naga qabaniyo.
Hadda inaa yaroo horta bal ha aflagaa doonin gabdhaha ogaadeen. Aniga inaa wax ka sheega ma jecliya, gabadhaas waa gabar Mareexaan.
No, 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 Haris, listen.
Tartiib,
Waxay tahayba, I don't care, bro. Maba aqaanaba niyo, I don't know her.
Hadda waayahay, sababtaad mudku saaraysid maxay tahay?
Intaas maxayba?
Maxay saa ugu gubanaysaa haddii aanad aqoon?
Dee ma saarin, anaa hadda kule niyo Harisow, dee wax kale u leedahay.
Waayo asaa ugu gubanaysaa marka? Waayahay, brother. Why you so karkarin, man?
Because aniga ilaa hadday caysaa dadkaa kule inaad iska daa I don't care.
Yah.
Ka xir baad leedahay, haddana waxaa leedahay hala hadlin inaadeer. Waxaan dee ma annaga ina doodoonaysaa niyo, war niyo, I'm a married man ku dheh.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Kuma hayo.
Bas waay, balmuudka galbo.
Raadis waaye, kor uga baxday dadkan maba.
Aad iyo aad. Wallahi waqti
Maxaa khaldantay? Weerarka joojiya, halo halo.
Mayahe, adigana fiiri wiilkii caynay maa ka celisid, adigana waa u hiilinaysaa. Maxay dadka u caynay maa ka ceshatid?
Gabadh waa dee qolku waa kaasamaha feefaha Nataasha, xaggeen joognaa?
Mayahe, waa iska daa qofka hadduu ku daa waa la iska daa.
Marka waayahay,
Ha iska gambado ay meeqaan cayna oo comment ku dhigliyaala oo naga gambado nuusu joogin meeqa.
Anoo hadlay may aragtin adeerow, intaasaa saareed waaba laguu soo dacwooday hadde.
Maya, inaa yaroo gacanta aad ka xirtay keliya uunbaa kuu sheegaya.
La hadlay ama qof ka xirtay. May in adeer, may, trust me.
Okay, bes waa laandheer hore noo wado marka waayahay. Doctoraysadan meesha noo saaran maxay ahayd horta? Doctoraysadan, doctoraysadan mana maqashaa?
Waa idin maqlaa, asxaabta sharafta leh, seetii.
Masbalay inaad arka dhac, adiguna waa ku arkaa, kor uga bax sheekada. Ha. Waa kaa qaadna walaal, maxaa
Noo raadisa adiga. Gabadhan waan yareynaynaa, way nala joogaan, kiis maa noo raadisid.
Tan baa qabanayaaba.
Mida Mida daraad ka ballaarisee weeye.
Oo goormaan kaa ballaarsha walaal?
Ballaari xumaataa ma ahayne. Fiideo fura itiri ma ahan. Aan weligay.
Yaa way qofkaan la balaariyey?
Waa qof cusub oo kaadi, bal hadda ka ballaarinaynaa. Kaamirada furo marka bal.
Yaa mar baa tiimkayga la hadlayaa, sugma.
Haylaha.
Qof ma jira $50 iga diraya? Ninkii aan diray baabuurkiisii iyo raggiisii jaabay ku cabeeyay ama laba diyaaradood Natasha igu dhufto baan dhaliyaa. Gabadhaan arrinteeda la baaraya. Ah. Ya.
Wasaabka iga qaba maahane, kaamirada furo qof yahay. Wasaabka iga qaba maxay tahay walaal? Doctoreysada Aad isku soo kala dhigtay.
Yaa dhahay.
Koob khamriyaana meesha waa kuu saaran yahay.
Gabadhaan ma hadlaysa, raalliyadii hadlayso.
Maraaliyadii waa okay, sorry, sorry.
Kaale.
Wixii waa isku wada codcod noqday waqti codadkiina u wada furay. Degtay manaagaa la kala cod galan karaa. Midda kale weeq weeq, waxaad u malaysaa shimbiro meel iskugu soo wada yimid baad u malaysaa oo haruur loo daadiyey. Shan hadday meel soo wada fadhiistaan, Ilaahay baan ku dhaartay, waxba kama dhex fahmaysid. Laakiin ayagu si ay isku fahmayaan kaala arag. Naagba naagta kale way la socotaa sheekadeeda.
Waa naga xirta miya hadda? Waa naga xirta miya?
Saa isku fahantaan baa la tii haddaan ku khaldamay ma arkin. Anoo dhex horta ilaahay soo qabatay ma arkin mi adiga oo ku hayo.
Waxay tiri Daahiraw moo kasaawaca, Daahiraw kasaawaca ay tiri mugta. Adna tana u malaynaysto.
Ku soo wacayadaa sheegaysid maxay tahay baan yidhi qof inta ku fura kaamarada. Waata qofta way naxday, koob khamriyaan ku sheegay, ilaa hadda muudkii bay gashay. Waa soo bixlaada. Saynabey, maxaa kugu dhaca walaal? Anugu koobka khamrigaa meesha kuguma dhejine, adaa ku dhegsaday, bal kaamarada furo.
Qamriguna waxay tahay weligay ma arag.
Kolle meeshay kuugu dhegan tahay, waxay meesha kuugu soo dhejiyay u taallaa, kaamarada fur. Hal dhalo shambeyna baa ku saaran mise waxaa la dhihi jiray noocii.
Waxbaan idinka dabageynayaa, sugbal.
Haye.
Waxaan
Hadda maxay maga tahay? Haba.
Bal sug.
Yaahay ama kaamarta.
Ma waxa ma hayso.
Ma ku furantay?
Maya, maya, war ninkani waa yaabanahay, hotel to hotel buu maalmahan joogayay. Waaba ninka la leeyahay Adiga waryaa.
Taleefanadana kama dhumaan miya? Hadda garow joogaay.
Daahiro maba ogeyna Daahir Diniyo maxay u sheegi wada inaa Nairobi dhex joogtid. Silii igu salaam baan ku dhihi lahay.
Hadda fiir hoteelku joogo, hotel kale xiranuu joogaa.
Kan waa hotel gaabagaabaya.
Bal fiiri, fiiri ciyaalka suu ka siinayo. Daahira, waxaan maa naga deys emotional aan ku noqonay.
Wallaahi billahi tallahi emotional baa lagu noqday. Cid la aaminayaba male. Nacallaa ka xaaladda idin dhishay.
Ninkii gabdha dhalay, war ninkii gabdha dhalay oo gabdhihiisina Soomaaliya ay joogaan oo og inuu dugsi macalin u geysanaya, haddaba waad aragtaa waxa meeshaas ka dhacaya. Gabadhaada 4 jirka, 5 jir.
Cunugta dhammaad sidii xabad yaayaa soo xafuuqsatay.
Ninkaadi aad habeenay maalinba u dhididaysood barafka u jajabinaysay, nina saas waxaa xubinayaa niyo.
Aniga maba
Alaa midkaanti bal cunugta soo shumeeya daafka.
Arag soo u shumiyo. Arag soo ku dhakan yahay. Day, ilmihii kalena waa joogaan.
Kaas uu shalaq walaq ka soo bina, Ilaahay inkaar, haddana candhadii uu dhex geliyey. Candhadii uu dhex geliyey, fiiri.
Waana u qoslaaba, qosol qosol uga dhigaa.
Balaaya kugu dhacday. Fool xumo badan dasoo dhah.
Cunugta madaxay ka laabanaya, wejigay ka duubanaya, arka.
Dadku ha dhegaystaana maa sugtaan waa yahay.
Mas-uuliyaddaas in dhallaanka dhibaatadan.
Fir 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 fir, waa dhuuqaya. Waa dhuuqaya.
Codka soo bilow, muudkaan gelayna, adiguna muudka gal, please.
Markii wax la daarada idinkii baa hadlaya, maxaan samaynaa maanta? Dad waaweyn miyaan celcelin karnaa maanta?
Assalaamu calaykum. Muuqaalkan nin horta waxaan ka helnay kaamirooyinka qarsoon oo meeshan ku dhex xiran. Waxay ku taallaa degmada Wadajir. Ninkan macalinka ah gabdhaha, weliba laba gabdhood oo uu si gaara u bartilmaameedsanayo, macnihi waxbarasho wax ka dheer waaye wax meesha ka dhex dhacaya.
Nacallaa ka xaaladda.
Anaga Baaritaan ayaan codsanaynaa shacab haddaan nahay. Aniga mas-uuliyadda iga saaran, aabba Soomaaliyeed haddaan ahay, nin odaya haddaan ahay, nin dhalinyara haddaan ahay, gabar hadday tahay, hooyo hadday tahay, qof kasta mas-uuliyaddaa ka saaran. Mas-uuliyaddaas oo ah in dhallaanka dhibaatadan ku dhici karta laga gaaro. Fariintan haddaa tahay Aabe ilmihiisa meeshaan dhigtaanna, aniga dhihi maayo ganacsigan ha lala dagaalamo, oo waa ognahay meel walba xitaa waxbarasho markay tahay hadda ganacsiga noqotay, laakiin waxa kaamiradan ay qabanayso ma ila qumana, ma qumana walaalayaalow.
Afka u geliy.
Idinkan indhihiina ku arkaysaan ninkan xitaa mid kamida gabdhaha iyadoo sii baxaysuu soo reebana, mar dhabta ha saarto, mar afka ha la aado, marba waxaa sameeya. Waa muuqaal dheer, waa sii daynaa. Degmada Wadajir laamaha amniga jooga waxaa muhiima inay arrintan baaritaan ku sameeyaan. Muuqaaladan oo aan helnay weliba si dhib badan, markii tuhunno badan oo meeshan ku saabsan ay soo baxeen, ugu dambeyn sidan ayaa muuqata. Bal muuqaalka aan isla daawano, hadalkana intaan aan ku xiro, indhihiina iyo bal wixii ay qabanayaan iyo waxa aad idinka naftigiina muraajaceysaan oo aad dhahdaan Ku socda waxbarasho waa ka duwanta.
Day, mid buu la haray.
Ilmaha meeshan waxaa loo keenay waa inay wax bartaan, laakiin sidaan aniga lama aha inay jidka caadiga ahaa qaabilsanta, ma fahmi kari. Bal aan fiirino muuqaalka, aan daawano.
Day. Iyadii baa ka cararnay. Ilaahay wejiga afka rabay inuu geliyo. Nacallaa ka xaalada kursiga.
Indhihiina idinka ku fiiriya ninka macalinka ah iyo sida uu falcelinta u sameynayo. Fiiri, xitaa wiilasha aad uguma badna. Fiiri, haddii la dhihi lahaa waa macalin iska baashaalaya, wiilasha dhinacooda reactionkiisa ma jiro. Ilmaha yar ee wiilasha ah action
Yaasiin indha waa ku soo qabanayso.
Waa keliya falgalka wuxuu la sameynaya gabdhaha yaryar. So markaa ma fahmi kari farakiciyaar macalin iyo ardaydiisa saas muu dhex maro. Macalinku wuu jeclaa karaa arday, laakiin sidaan sidii caadiga ahayd saas leeyahay. Bal ila fiiriya idinka saaxiibayaal, laamaha amniga waa inay bal meeshaan baaritaan ku sameeyaan.
Lacalaha
Waalidiinta inay ogaadaan waxyaabaha ka dhex dhacaya goobaha.
Maxyeelay baa wax soo jareen. Waa dadkii bilaa xuquuqdaha wey.
Muuqaalka aad u dheeryahay, idinka indhihiina ku fiiriya.
Suban day. Iyadaadii ciyaalka dhabi jirtay waa elay baa la iisoo qoraya hadda.
Oo wiiluu shuminaya, wiil yaruu shuminaya, ma ujeedaa?
Wuxuu daynaya male Macalkan wariyaha la joogo aakhira ka xireeya ninkan nin wax qoslaba ma.
Wadajir.
Lama joogo, lama joogo. Kan waa kii waalnaa Yurub jooga.
Waan ogahay, wixii u taga hataa deyn may, wixii u taga hataa ma deyniya kan eelay waalan wey. Biyo kulul iyo bateri buu cabay inaad ha waa dhammaatay, waa intaa sii daa hadda hadla marka la leelayaa wallaahi.
Gabadhaan hadal, gabadhaanaan ka balaarinaynaa.
Tan maxay ahayd doctoresada noo soo qoratay? Yaa dhalay?
Inaadeer waa lay dhalay.
Doctores.
Waxaan rabaa Daahirdiinow, daraad baan qolkaaga imid, akhbaar baan soo gudbiyey.
Ina adeeray, maxaan ku dhegeysanaa? Ciyaal baaba kaa dhex qelinayay, maxaan ku dhegeysanaa? Tirnig baa lagu noolyahay, doctoresa lasoo qoranaya, tirnig bay dhex hurdaa. Landheer landheer.
Barwaaqada inaan ku dhex jirnaa, raalli ahaada. Marka daraad baan horta qolkaaga imid, adugu inaan maana idin kala ma sheego.
Intaadan horta programka noo gelin, adiga bal horta noo waran, qolabaa tahay, dhakhtarnimadaadu maxaa, takhasuskaagu muxuu yahay? Mise waa iska soo qorotay dhakhtarnimada?
Maya, anigu waxaan aqaan baan dhakhtar ku ahay kawdhe.
Maxaa taqaanaa? Ma umulisaad?
Umulisa waa ahay, haa.
Waa fahmino, umulisadu wejigeedan akhrinayaa inaadan waa ujeedaa sida
Aad iyo aad. Marka waxaan joogaa Gaalkacyo, ina Shaqaale Cilmi baa la yidhaahdaa, naag Sacad Siciidaan ahay. Akhbaarta markaan u imid waxa weeyaan dugsi baa dayacan baan arkay oo muddo 5 sanaa guri kiraa ku jira. Runtii qur-aanka iyo xataa laguma dhige, waxaa lagu dhigaa diinta, macnaha kitaabaha noocyadooda kala duwan oo lagu akriyaa oo macad baa lagu akriyaa.
Aduu akhbaartaas markaan dhiibay, walaalihii qolka jooga waxay yidhahaan video soo diyaari.
Ma qolkaana mise waa qol kale?
Qolkaaga adiga qolka.